Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ninka ay jecel yihiin haweenku inay la wadaagaan nolol iyo guri iyo mustaqbal. Ninkani saddexdan calaamadood haddii ay ku arkaan, waxay aada u jeclaystaan inay qayb ka noqdaan noloshiisa, inay guursadaan oo ay guri la yagleeshaan oo ay mustaqbalka wada daadihiyaan oo ubad iyo awlaad ay wada rabaystaan. Haddaba saddexdan astaamood haddii aad leedahay oo aad nin tahay oo aad ku sifowday, waxaad xasuusnaataa in qalbiga haweenku dhinacooda dhinacaaga uu soo janjeersanayo. Haweenay kasta oo caalamka ku nooli saddexdan scientifically iyo psychologicallyba markii la ogaaday, waxay runtii qayb lixaadle ay ka qaataan inay haweenku ay ku faanaan oo ay ku lib sheegtaan oo ay doonaan oo si dhaba ay u jecel yihiin ninka ay ka helaan saddexdan calaamadood ama saddexdan astaamood ama saddexdan arrimood. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaanno waa kind character. Waa ninka Ilaahay dabeecadu uga dhigay raxmad iyo naxariis iyo xurmayn iyo gacantooyo. Dabeecadda rasmiga ah ee Ilaahay ku manaystay ayaa waxay tahay inuu yahay qof raxmad badan oo kindful ah oo naxariis fara badani ay ku jirto qalbigiisa, oo hadal dabacsan iyo markaa naxariis iyo il dabacsan ku eega haweenka. Haddaba arrintaa hadday ku aragto ninku, xaasku ay ninka ku aragto ama haweenaydu ninka ay ka dareento, waa astaamaha ugu waaweyn ee qalbigeeda jalciya ama qalbigeeda u soo janjeeriya dhinaciisa, ay jeclaato inay nolol la qaadato oo mustaqbal la xulato oo ay ahaato qofka dhabta ama cidda keliya ay ku aamini karta nafteeda, maadaama oo naxariis uu leeyahay oo raxmad uu leeyahay oo xurmad uu leeyahay oo akhlaaqiyaad fiican Ilaahay ku manaystay oo gacantooyo iyo jacayl uu markaa ku sifoobay. Inta badan haweenku qalbiga ninkaas way siiyaan, waanay amaahiyaan, waanay la wareegaa qalbigeeda, oo inta badan waxay noqotaa qof u dulaysan oo inay jacayl u qaato ama ay nolol wada wadaagaan baa la arkaa. Qodobka labaad waa generous. Waa inuu ninku yahay markaas nin deeqsiya. Haddii dabeecadda labaad ee uu leeyahay ay noqoto deeqsinimo, inay gacantiisu furan tahay oo markaa waxa uu bixinayo, waxa uu haysto wax ka bixiya, oo deeqsiyahoo hadhkiisa lagu hadhsanayo oo markaa gacantiisa lagu dhargayo, oo ah qof markaas gacmihiisa iyo markaa jeebkiisuba ay furan yihiin, qofka noocaasa ama ninka astaanta noocaasa haweenaydu ay ka aragtana si kal iyo laaba ayay u jeclaataa. Waxa ay jeclaysataa inay guri la yeelato, inay mustaqbal la wadaagto, inay isku reer noqdaan oo ay uliyo diirkeed noqdaan, inay wada rafiiqaan oo ay nolosha wada taabageliyaan, inay horumar fiican nolosha ay ka gaadhaan ayay isku daydaa, maadaama oo uu yahay qof haddii ay is helaan aan dayacaynin nolosheeda, isla markaana aan quudhsanaynin oo wax siin doona, quudin doona oo aan ilaaweynin, ka tegaynin oo daryeelaya. Haddii ay astaantaa ka aragto inuu yahay qof deeqsiya oo gacan furan oo naftiisa u fiican, ehelkiisa u wanaagsan, oo cidda naftiisana dharginaya, ummadaha kale iyo nafteedana damaanad qaadan kara, islamarkaana wax siin kara oo aan ilaaweynin, waa arrimaha ugu waaweyn haweenaydu ninka ay ku jeclaato, aanay weligeeda iyo allaheeda aanay qalbigeeda ka guurin ama markaa aanay jeclaysan inay ka ag tagto, ay jeclaato inay nolosha la sii wadaagto, cimrigeeda ay ku dhammaysato, oo hadda haddii aanay markaas si kastay ku helaysaba ay jeclaato inay nolosha la qaadato. Qodobka ugu dambeeya ee dabcan saddexaad ee isaguna muhiimadda iyo miisaanka lihi waxa weeye waa understandable. Ninka oo Ilaahay ku manaystay fahan saayida, inuu fahmi karo mar kasta xaalad kastoo ku hareeraysan xaaska, inuu fahmi karo waxa ay doonaysa iyo waxa ay diidantay, iyadoo aanay ka sheegan afka ama aanay dibnaha soo marin, si fiican u fahmi kara.
Inay markaa uu yahay qof shay kasta oo nolosha sawiranaya oo fahmi kara, inuu yahay qof markaa understandable oo maskaxdiisu ay furan tahay oo open mind ah, wax allaale iyo waxay haweenaydaasu ay damacsan tahay ficilkeeda iyo actionkeeda iyo muuqeeda ka fahmaya iyo expressionka ay bixinayso. Haddaba haddii fahankaa Ilaahay ku manaystay, dhinaca kale marka laga eego ama aynu afka luqadeena aynu ku bayaamino, waxaa la yahaa qof garasho leh oo garashadiisu ay badantay oo wax kasta garan kara ama ogaan kara ama horu fahmi kara. Haddii uu ninku yahay qofkaana, waxay runtii haweenaydu ay u tixgelisaa inuu yahay caaqil, inuu yahay qof caqli ballaadhan, inuu yahay qof fahan iyo garasho weyn leh, inay ku aamini karta nafteeda, inay iyadan in qof turjumi kara waxay markaa baahiyaheeda, qof markaa iyadu aanay sheegan wax badan u jawaabi kara inuu yahay ayay ogaanaysaa. Markaas ayay ku majeeranaysaa inuu yahay qof fariida ama caqli badan ama smartful ama markaa garashadiisu ay aada u fog tahay. Haddaba saddexdaa astaamood ama saddexdaa character ama saddexdaa calaamadood haddii ay ku arkaan haweenaydu ragga ama gabadhu ama qofka dumari ninka ay ka aragto, waxay jeclaysataa nolol iyo mustaqbal inay la yeegleelato. Haddii uu saygeeda yahayna, waxay ahaataa mid ku lib sheegata oo ku faanta oo markaa ku barwaaqaysata oo ku mahadnaqda. Saddexdaa astaamood waa saddexay haweenku si scientifically ay u ixtiraamaan, qalbigooduna uu jecel yahay. Intaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. Waxa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.